Inkastoo ay yihiin tiro yar, haddana waxay juhdi geliyeen inay bartaan cilmiga badda kadib markii ay qaarkood dhammeeyeen jaamacadaha, aqoontii ay barteenna ay ku waayeen wax shaqo ah, waxayna iminka rajeynayaan in kheyraadka badda ay ka manaafacsadaan oo ay u shaqo tagaan. Waa sagaal rag ah, wax dumara kuma jirto. Waxay muddo 2 sana baranayeen waxbarashada badda, walow qaar horay u bartay ay shaqo waayeen, halka kuwo kalena ay shaqeeyaan. Cilmiga badda oo ah mid inta badan laga baran goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo jaamacadaha, haddana waxa u istaagay aqoon-yahano xilligii dowladii kacaanka soo bartay cilmiga badda, kuwaasi oo magaaladan ka hirgeliyey macad lagu magacaabo Ismaafis oo lagu barto aqoonta badda. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay waxaa kala qayb galay maamulka macadka, isimo, aqoon-yahano, wasiirka kalluumeysiga Puntland, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Maamulaha macadka Ismaafis, Maxamed Maxamuud Wulxiye, ayaa sharaxaya taariikhda macadka iyo ardaydan dhammaysay cilmiga badda.
Xafladdan hadda se la idiin sheegay waa xafladdii afraad ama qoladii ugu dambeysay ee naga qalinjibisa ee afraad weeye, cutubkii afraad weeye. Haddii marka dib aan ugu noqdo, wax yar aan ka sheego si aad u ogaataan macadkan waxa uu yahay. Macadkan waxaa lagu magacaabaa sidiisaba Ismafsi afka Ingiriisiga, laakiin Soomaaligu waxa weeye Macadka Badmaaxidda Kalluumaysiga Soomaaliyeed. Macadkan waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxaa aasaasay dhalinyaro gabowday baa aasaastay, anigu aan weynahay.
Cabdicasiis oo ka mid ah ardayda ayaa sheegay in wax badan ay ka barteen macallimiintii waxbarayay.
Macallimiinta hore wuxuu baratay maanta si tadawucana waxnoo wuxu baraayana inaanu cilmiga kala harno, annaguna aan noqono beri ka maalin kuwii bixiya meesha ay joogeen oo aqoonta badda iyo khibraddaasna aan hore usii wadno.
Siyaasi Aadan Maxamed Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo soo noqday taliyihii guud ee ciidamada dowladdii kacaanka, Muuse Geele Faroole iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa si wadajir ula dardaarmay ardayda.
30 markab, 20 markab ugu yaraan, markabkiiba haddii saddex la saaro oo iyagu kala sarreeya la saaro, meeqay noqon karaan? Dhowr boqol baa halkaas shaqo helaya oo khibrad helaya oo barrito dalkii. Horta marka ugu horreysa midda iyadaa ay waxa weeye shatiga iyo shaqada way isku xiranta.
Waa idin hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay hawshaas waa hawl muhiima aad barateen inaad ku shaqaysaan oo aad ugu adeegtaan dalkiina iyo shacabkiinana waa laga maarmaan.
Xabadda kalluuna ama sixiimadda badda aadda 12 process bay martaa oo laga faa'iidaystaa. Neefka ariga oo laga soo iibsho meesha la yidhaahdo Galmudugna hal process buu maraa. Ninka baabuurka iyo ninka soo iibsada iyo ninka xamaaliga, saddexdaas buu maraa baa ka faa'iidaysta. Laakiin kalluunku wuxuu maraa 12 gacmood buu maraa. 12-kaa gacmood baa xabadda kalluuna ka faa'iidaysata.
Ayaga waxaa laga rabaa inay ogaadaan shaqada dhibkeeda, inay u adkaystaan, inay hadda waa bilaabeene wax sii.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Bari, Muuse Jibriil, iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland, Faarax Cawaash, ayaa sheegay inay taageeri doonaan ardayda.
Annagu technic ahaan iyo farsamo ahaan diyaar baan u nahay inaanu qaybteeda ka geysano. Warka badin maayo, waa ardadan inay shaqo helaan, inay jaamacad helaan, inay tababaro dheeriya helaan. Wasiirka waan ka codsanaynaa saddexda arday ugu horreeya maanta inuu ku dhawaaqo shaqa.
Marka ma ahan in markab keliya laydin saaree, siyaabo badan baan idinka faa'iidaysanaynaa. Xog badan baan u baahannahay oo badaheenni ah, wixii ku nool, wixii dhaawac gaaray, wixii ku jira.
Burburkii dowladii dhexe ee dalka waxaa meesha ka baxay xarumihii lagu baran jiray farsamada gacanta oo ay ka mid ahaayeen macaahidadii lagu baran jiray cilmiga badda. Ardayda cilmiga badda baratay waxay juhdi ugu jiraan in ay ku shaqeeyaan aqoonta badda ay barteen, maadaama muddo badan aqoontii jaamacadaha ay baranayeen ay ku shaqo waayeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.